Federaal aan maanta u daba joogno, dowlad 4 biloodba u hadhay oo inta godobada naga gashay aanu ognahay, waxaan u daba fadhiisano madaxweynahaygu marba hotel loo fadhiisiyo, la dhaho ukaadi, ra'iisul wasaare waa baxay, madaxweynuhu waa baxay, hebel baa baxaya ukaadi, wasiir hebel baa baxaya ukaadi, oo loo sidii tuugaaleysiyo loogu kaxaya garamayno. Haddeera waa la tahriibi doonaa, Nairobi baa loo tahriibi doonaa haddaad ogtahay. Haddii kaleba aan ka soo noqdo tan waxqabadka iyo waxaan dhaliilayo, inaad horta faanku ma fiicna, in la faano waxba ma kordhiso. In adeerkay G7 sameeya, in adeerkay waxaan leeyahay UK sideed qof oo dhakhtarka boosasayaalaan lambarkiisa hadda inii soo diraya, hadda qolalka inii soo dhigaya, haddaan luuqin inii soo dhigaya. Sideed waa Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed lacag haysto waa tolkay, hadduu waxtar haystana waa tolkay. Kuwa Jiidali iyo bahashir yaale ee biyaha u dhimanayaana waa Naaleeye Axmed. Wax gaadhsiiya in adeer, waxna ha loo qabto. Dalkana abaaraha ka jire, ilaa ka Hawd jooga ilaa ka Sanaag jooga waa la dhiban yahay. Dadka iyo dalkaba ha loo kaco, ha la caawiyo, ha la garab istaago.
Dee horrow meeg baad qaadanaysaa, reer baad ku socotaa, maxaa waxaas maxay tahay?
Waa ka dhigaya.
Dee reer baad ku socotaa, reer baad ku socotaa. Waxa Naalay Axmed ba wargaa niyo xishood niyo horrow.
Adaa ka dhigaya dee, adaa ka dhigaya.
Dee soodigana afkaaga ku hadlaya maaha, waxaad ku hadlaysa maad maqla ismaqlayniyo Boosaaso waxaan aad ku hadlayso inaad ero macaano wax.
Raallohow, waa lay weydiiyey, waxaa la yidhi Naale Axmed ka dhibana meeshaad kusoo artay sheeg lambarkoodan hadda u diraya.
Reer maya, dadka cidda laysay bal weydii.
Anaa hadda kuu soo diraya inaa lambaradoodii haadhe haddaan kuu soo diraya. Xitaa gabdhaha Dhulbahante ee lacagta aruurinayay soo wacay ee lacagta u diraya waan kuu soo diraya haddeere. Inaan wax u qabo kuwa guryaha laga xidhay boosa dhex tuban ee Dhulbahante wax u qabo inaad kuwa dhoodi dhooban ee booyadda ina engere ugu geynayay bahasheer wax u qabo inaad kuwa Hawd jooga ee Xamsow ooman wax u qabo, kuwa wasaaraddii iyo dadka la doonaya in dadka wax loo qabtee la yidhi guddi sidii
Odaygu waa dhooqaysanaya markii Laga keeno
Horena roob inuu daay madaan ogeyn. Horta xoogaa roobab inay deen madaan ogeyn.
Horta inaad idinkaadiya dii xukuumaddeena waxay soo saartay wafdi ay tiri soo dadka soo tira kooba oo soo eega oo socda. Ma dad biyo u baahan oo cunno u baahan oo xoolo in macnaha la caawiyo u baahan baa tirakoob loo diraa? Waxa socda iyo waxa dowladdana noogu maqan tahay ismale, waxa gudaha ka socda iyo waxaan ka filanana ismale, waxa aan siyaasadaha isdiidan ee naga soo horjeeda iyo kartida madaxweynaheenuna ismale, waxa aynu qabanana iyo nimanka dadka mucaaradka ee gudaha ee sida kale wax u dhigayana ismale. Waxay u baahan tahay midayn bay u baahan tahay. Wixii Xamar naga khaldamay in la saxay u baahan tahay, in la iskugu yimaaday u baahan tahay. Dadka kaararka marsanaya mucaaradka ah in iyaga laftigooda la qaawiyaa loo baahan yahay, in aqoonyahanka saa u hadlaya meelaha jooga loo yeedho oo loo baahan yahay, in kuwa madaxwasiirada ahee indho kalgacal lagu soo eegaya nacaawiyala laga tilaaba qaadaa loo baahan yahay, kuwa baryootamaya sida liidata wax u hadlaya wasiirada ee waqooyi bari wasiirada ka ah ee aanu garanano eele indho gargaar nagu soo eega maamulada deriskow iyo dadkow iyo hay-adahow in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Laakiin iska daba ka wareeg saa madaxa iyo insaan iskugu xidho saa la isku wareegayo, madaxweynaheenina niman tirsan oo aan dadkaba eegayn, dadka dhiigooda intay barteen kursi uun ka cararay. Xagee jireen markii laga doodayey 2026 miisaaniyaddeeda laga doodayey? Xagee jireen? Soo xildhibaanamahayn golaha ma fadhiyin? Markii la ansixinayay xagee jireen? Markii laga doodayey xagee jireen? Maxay qabteen? Maxaad ku ammaani? Maadaa xushay nin Siciid Cabdillahi Deni baa kol hore xushay, Garowe ka xushay oo iyagoo maxay fadhiyuu kuli kaakace eh. Maxaad ku ammaani? Ma qabiil baad ku taageeri? Maxay ku tareen? Maxay kuu qabteen? Bal ninka keliya xildhibaanka ee Laascaanood wax ka qabta waa kee? Ma Laascaanood bay ra'iisul wasaarihii ka soo dejiyeen baa wax tara? Bal noo sheega ninkoo mahadsan Xamsow.
Waayo, soo dhig, soo dhig, soo dhig, murgal, murgal, murgal.
Xamsow, xal sheeg.
Murgal war aniga waxba xamsaysananiyo reer baad ku socotaa murgal oo halkaa jooga.
Waar nin weyn oo meega.
Aniga ii magac dhabi, anigu qolkaan haystaayo halkaa waa
Inaadeer UK makaa hormara UK.
Caqliga si anaa kugu xigay.
Raalli ahaw inaadeer, kolley laba goor baan kusoo noqday, xaqna uma lihi laba goor isku xiga. Warhaadhe, horta anigu doodiinan ma fahmin.
Doodan madaxa iyo minjaha aad isugu xidhaysaana ma fahmin.
War bal caqligayna difaaca dee, personally baa naloo
Mucaarad haddaad tihiinna, mucaaradnimada ha la gabanina e labada mucaaradkaa tihiin noo sheega. Ma mucaaradka banaanka xoogaa filaya in siyaasadii laga yara riixay baa tihiin, mise mucaaradka qabiilku wadaa tihiin? Horta mucaaradnimadiina waa inaad sheegtaan runtana. Haddaad rabtid, maamul yar oo 3 sano jooga inta uu gaadhay taariikhda maamul gaari ma jiro. Waa haddii runta la sheegayo. Maxaa naloo qabtay? Maxaa naloo qabtay? Horta waxa la idiin qabtay maanta haddii aydan content ku ahayn ama happy ku ahayn, maalinta indhihiina ciiddu buuxiso, maalintaasaad horta wax arkaysaan ood dhargeysaan. Ilaahay uunbaa idin dhargin kara iyo qabrigii madooba. Ma garata? Maamul maa la idiin keenay, calan baa la idiin keenay, maamul baa la idiin dhammaystiray, dastuur baa la idiin sameeyey, dowlad rigliyaa la idiin sameeyey. Waxaan ku iri maamulada Soomaaliya ka qayb gashaa la idiin sameeyey. Ma garatay? Maalintii ay timid ka hor Garow waad ka soo degayseen, maantana Laascaanood baad ka soo degtaan. Gurigeyna intaad ka soo quraactaan, idinkoo weli laxooxdiinii calaalinaya ayaa diyaaradda kortaan. Hadday abaara dhacaanna, abaaraha maamul ma kafeeyo. Disaster kan dhaca, inaadeer, maamul ma kafeeye e federaalku xitaa ma kafeysay. International adduunyada ayay la hoos carartaa. Masiibooyinka adduunyada hay-adaha wax ka qabta, dowladda federaalku waxba kama qabto, iska dhaaf maamul goboleede. In wixii survey lagu sameeyo oo sida dadku u dhiban yahay dadka inta loo diro survey la sameeyo, tirakoob la sameeyo, dhibuhu dadku siday ugu kala culus yihiin lasoo ogaado, report la keeno, dowladda reportka loo gudbiyo, hay-adaha caawimaada reportka la hordhigo, waa necessity. Haddaadanba wax reporta wadan, adduunyada ama dowladda federaalka sideebaad wax u weydiisanaysaa oo aadan soo seeraynin, oo aadan soo xaqiijin, oo aadan soo maabin dhulka sida uu u kala daran yahay ama ay u kala dadku u kala daran yahay? Disasterkan adduunyada ilaa waxaa keenay waqtiga cimilada keentay, waa isbedel cimilo. Horta taa waa in la ogaadaa. Madaxweynuhuna dhaliil kuma leh, dowladdiisuna dhaliil kuma leh. Roobabkan Ilaahay ceshaday, Firdhiya walaal eed kuma leh, Ilaahay baa ceshaday. Roobdoon baa weligeed la akhriyi jiray, roobdoontiina la akhriyi. Ilaahayna wuxuu inoogu talagalay rooba waa helaynaa. Adduunyadana in reportada loo gudbiya waa waajiba, waa lagu tala jiraa. Kelmadan ah madaxweynaheenu waa afduuban yahay waa kelmad mucaarad. Ninuu u afduuban yahay iyo ninuu jeel ugu jiro, inaadeer, midna ma jirto. Waktigana siyaasadda Soomaaliya waa kala guur. Waktigaa kala guurka ah ee wax walba ay maanta u jihaysatay lobbying iyo doorasho iyo campaign, waxyaabo badan ayaa dhexda ku luma. Nairobi buu u cararay markaad leedahay, Deni shalay markuu Nairobi joogay maxaad u odhan weyday Deni baa cararoo Nairobi tegey? Maxaad u odhan weyday shalay Cabdimadoob baa cararoo Nairobi tegey? Keenu markuu meeshuu caruurtiisa iyo faamiligiisu joogay hadduu booqasho ugu tagay ama danihiisa siyaasadeed, miyuu cararay oo wuu tahriibay? Yacni waxaan idin barayaa luqadda mucaaradkaan idin barayaa, luqadda mucaaradka, luqadda mucaaradku ay ku hadlaan. Waa afduuban yahay, wuu cararay, waa la hayste, Xasan Sheikh buu hoos fadhiyaa. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, cidda ka maaranta Xasan Sheikh xaggay ku noosha? Maamulka Xasan Sheikh ka maarmi karaa xagguu ku nool yahay? Hu ma Puntland baa Xasan Sheikh ka maaranta? Ma Somaliland baa ka maaranta? Ma inagaa ka maarana? Yaa ka hu ninka ka maarmi karaa xagguu ku nool yahay? Xasan Sheekh subax iyo galabtuu u ooyaya soo maaha nalala hadlo oo wixii hore aynu ka wada hadalno oo xalay dhalay aynu noqono. Waxa marna Kismaayo loo soo fadhiisanaya, marna Nairobi loo soo fadhiisanaya, mucaaradku xaggay u socdaan? Soo Xasan Sheekh ma aha?
Cidda Xasan Sheikh ka maarmaysa madaxweynahan ummad Xasan Sheikh cidima jecla, cidina dooni mayso. Xasan Sheekh title buu wataa, titlekiisaana lagu qasban yahay. Waa inaad saa u fahantaa. Xasan Sheikh waa wiil Abgaal ah. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hal su'aal keliya kaa dhex weydiinaya.
Maya.
Ma su'aal keliya kaa dhex weydiinaya adoo raalli ah. Somaliland Xamar ma tagto. Puntland Xamar ma tegin. Waxay budget ku lahaayeen, macnaha deeqaha caalamiga ahna way qaateen oo raggii u joogay baa uga shaqeeyey. Abaaraha waxa tirakoobka abaaraha guud ee Soomaaliya lagu sameeyeyna waxay qoondo u lahaayeen way qaateen, way haystaan oo berri maysaa dambe loo sii daynaya. Innaga kuwii inoo joogay maxay ka shaqeeyeen? Bal su-aasha keliya inta bal kale inta keliya iga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Niyow, Puntland iyo Somaliland dowladda federaalka way ka horeeyeen. Somaliland iyadoon dowlad federaali jirin oo Soomaaliya aanay maamul ahayn bay maamul samaysatay. Adduunyaduna collateral wax la yidhaahda ayay kula macaamili jirtay, siyaasadaas ayay kula isticmaali jirtay, collateral la yidhaahdo, oo ah maadaama ay iyadu stable tahay in stabilitygeedaas lagu ilaaliyo oo lagu waxsiiyo oo lagu buunbuuniyo oo amay noqotaa meesha beri badbaadin karta Soomaaliya. Taasayna ka faa'iidaysatay oo iyadu halkaa ku gaadhay. Fiiri, resource keena ka badanna way haysataa oo dekeda iyo airport international u shaqeeya. Puntlandna dowladda federaalka way ka horeysay iyada naftigeedu, iyadaa dowladda federaalka ah soo taakulaysay oo soo dhistay. Waa inaad taa fahantaa, waana sababta keentay ina ay Puntland dowladda federaalka challenge kula jirto, waayo dowladda Soomaaliyana way soo xoogaysanaysaa, Puntlandna way sii daciifaysaa. Puntland qayladan ka socota waa siyaasadda daciifnimada ah ay sii daciifayso ee aan waxba laga maqlayn, iyo federaalkii oo sii xoogeysanayo, sii ballaadhanayo, awooddii federaalnimada oo sii ballaadhanayso. At the same time, yacni locationka ay ku taalo ayaa u saamaxaya in ay hayso wax revenue ah, ay haysato deked iyo laba airport ah. Waa inaad taa fahantaa. Adigu marka aad fiiri maamul 34 sannadood jiray iyo maamul 27 sano jiray, maamul 3 sano jiray aad rabto inaad ku dhereriso oo aad dul saarto ayaa waxay tahay horgalannimada iyo mucaaradnimada. Languageka aad isticmaalaysa itself ayaa mucaaradnimo ah. Anaa runta kuu sheegaya, inaad isku dherayso 34 sano dowlad jirta iyo 23 sano maamul jira, maamul 3 sano jira inaad ku dhereriso ayaa horgalanimo ah oo ah mucaaradnimo, languagekeeda mucaaradnimo ah. Walaale, waanu fahmaynaa meeshaad ka imanayso. Absolutely, we know between the line baanu akhriyaynaa. Horta taa dhabdheh. Waxaa tiri Etoobiya laba goor bay Firdhiye invitation u soo dirtay, muxuu ula hadli waayey? Waxa Firdhiye iyo Etoobiya isaga xidhan ee uu waqti intuu siiyo Etoobiya u dhex fadhiisanayo, taana adaa noo sheegaya, waayo Firdhiye federaal ma xukumee, wuxuu xukumaa state federaalka hoostaga. Waxaanaad ka sheekaynaysaana waxa weeye dowlad dibadeed. Maamul inuu dowlad dibadeed xidhiir la yeesho waa ceeb, mana aha sharciyan iyo caqliyan midna ma aha, laakiin maamulada qaarkood way sameeyaan, waayo maamulada Soomaaliyeed qaarkood baa challenge dowladda federaalka ah kula jira.
Weliba Caqliga kuwaa sameeyaana ma aadaan dowlad deegaanka ee federaalka Itoobiyada weyn bay aadaan.
Ma garatay? Maamuladaasi hadday wax dumin ama Soomaalidu inay wax noqoto oo Soomaalidu ay dib isugu noqoto ay ayada dhibaato ku tahay oo Soomaaliya burburkeeda ay ayadu dan ugu jirto, walaal, innaga burburka Soomaaliya dan inooguma jirto. Soomaaliya inay wax noqotaa dan inoogu jirto. Sabab aynu dowladda federaalka u daba cararno, aynu shaqaday ayadu lahayd ula qabsanana anigu ma arko. Walaal, 3 sanaynu jirnaa, 3 sano ilma, 3 sanaynu jirnaa. Waxa aad Raadinayso ee aad arkayso ee aad anigu ma garanayo. 3 sano meesha aynu ku gaadhnay waa meel Ilaahay lagu mahadiyo. Qofka iimaanka leh, qofka aqliga leh, qofka waxgaradka ah, qofka inaba ha yaraatee lexejeclo ay uga jirto Waqooyi Bari, inaba ay uga jirto wixii aynu soo marnay. Ilaah baan ku dhaartay, 3dii sano meesha aynu gaadhnay waa meel Ilaahay loo mahadiyo, salaatu shukrina lagu tukado. Laakiin meel la criticize gareeyo horta ma joogno. Laakiin mucaaradka meeshay ka imanayaan waan garanaya, waa mucaarad iyo kuwo qabiil ku raacay. Mid kalena waa kuu sheegaya, fiscal yearkan sida loo sameeyo ayaan ku baraya. Warqad yar baa lala wareegayay maanta, xitaa waxaa soo dhigay ninka la yidhahda Aayatullaahi Hagar, mid la odhan jiro oo afhayeen u ahaan jiray dowladda Khaatumo berigayn ma ahayn, ayaa soo dhigay. Okay, fiscal yearka marka sida lagu diyaariya sanadkan 2025, dadkii wax loo qoondeeyey 24kii baa budgetka 25kii la diyaariyey. Dadkii 25ka budgetkoodii la siiyey waa inay xisaab celin soo sameeyaan based on wixii horumaree la gaadhay 25kii ayaa 26 kana lagu base gareeya. Okay, dib baynu u noqonaynaa. 25kii inaguma fiscal year baynu ku jirnay, kumaynaan jirin, laakiin dowladda waxbay ina siinaysay. Dowladda federaalku weligeed waxbay ina siinaysay ilaa maalintii aynu dagaalka galnay. Waxbaa inooga haddaynaan bisani kariin ahayn ilaa maalintii dagaalku noo socday, dowladda federaalka walaal waxbaa nooga socday, waxbaynana siinaysay, waxbaana nooga imanayay. Xitaa diyaarado hub aad sita mar bay noo keentay. Okay.
100%.
Dhegayso, fiscal 25kii kumaynu jirin. 26kan fiscal yearka inagu xisaab cid ma celin karno, saa waxba nalayma siinine, laakiin waa la inoogu daraya. Haynu sugno bal wixii aynu ka helno, aynu sugno bal ha la approve gareeyo, approverku ha yimaado. Dad baa marka waxay fiiri, Dhulbahantuhu waa coolbakis, waxbaa lagu shubtaa, waxbaa foostaa loo dhiibaa, foostadaasna iyagaa karkariya. Warqad baa lasoo dhigay 24 2024 fiscal year kii 25 kii lagu base garaynayay. Intaas warqadaasaa lagu dhigay. Warqadaasaad soo qaadateen, qolalkiibaad keenteen, waad falanqayseen. Xitaa garan kari maysaan warqadan waxay ka hadlayso. Mid idinka mida oo aqoon ama cilmi u leh warqadan aad meesha soo dhigteen macnaha ay leedahay iyo waxa ay sheegayso, warqadda aad doonaysid inaad falanqayso, wallaahi oo bilaahi inaydaan ogeyn waxa ku qoranba, inaydaan akhriyin karin. Waad soo baxdeen, haddana waxaad soo qaadeen warqad odhanaysa waxaa lagu base garaynayaa waxbixinta heshiiskii dowladda federaalku ay gashay 2023. Waan ka daba tegey, wasaaradda maaliyaddaan tegey, nafsi clip baan soo qaaday oo Ingiriis ku qoran. Odhan mayso agreement, formal agreement ayay dowladda federaalku la gelaysaa state federaalka, waxay dowladaha stateka waxay la gelaysaa agreement, formal agreement bay la saxeexanaysaa. Ma formal agreementigii warqadda ku dhignaa ayaa waxaa laga dhigay inta la rogay oo qoraalkii la bedelay 2023 heshiiskii lagu galay, heshiis anayn waxba laguma bixinayo. 2023giina Waqooyi Bari may jirin, waxna lama siinay. Ma intaasaad garan kari weydeen? Ma foostadaa yar baad garan kari weydeen inaad tagtaan website-kii iyo hay-addii laga soo qaaday clipkan, intaad tagtaan iyadoo ajnabi oo luqad ajnabi ku qoran soo keeno, hor keena? Ma intaasaad garan weyda? Intii baad ilaa maanta falaqaynaysaa. Waayo mucaarad baa tihiin, waayo mucaarad baa tihiin, luqadii mucaaradkaana meesha ku fadhidaa. Maanta ina Dhookir nafluhu kale ayaan roone, ina Dhookir oo maalinna aan kelmad u odhan, hadda one kelima walaa kelima aan Waqooyi Bari u odhan, oo dagaalkii ka odhan, oo dhiiggii daadanayay ka odhan, Oo halgankii aynu soo galnay ka odhan, oo maalintii uu Dani yidhaahda kaalayna Dani u imanayay iyo Qardho fadhiisanayay, ayaa maanta intuu crocodile tear laba indhood biyo isaga soo shubo ayuu wuxuu leeyahay waxaan u hadlayaa Waqooyi Bari. Markaasaad rabtaan inaad falanqaysaan oo aad tidhaahdaan qolol intaad sawirkiisa soo qaadataa, alleele run buu sheegayay. Waa afkii mucaaradka, mucaarad baa tihiin.